Farsamo xumo. Dadkii farsamada yaqaani waa kuwan ku qawra kaamirada. Dadkii farsamada yaqaani waa kuwana, laakiin meeshii waxaa joogto 90 nin oo qabiila.
Heer waxay taagantahay annaga inaan iscunno, isdagaalno, isdilno baalgamuundada darteedii.
Marmar waxaa dhacdaa oo anuu eber el imaanayo, eber le baxaayo.
Waxaan leeyahay musuqaasna shaqada ha laga daayo, shaqada ha noola qaybiyo, derbiyada hana laga kiciyo, waddanka waa naga badan yahay.
Halkan aan taagana waa Isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir. Waxaa subax walba usoo shaqo taga boqolaal dhalinyaro ah ama boqolaal dad ah, kuwaasoo farsamooyinka kala duwan ee dhismaha ku shaqaysta. Subax walba halkan ay yimaadaan 1 saac ilaa iyo 11 saac. Waxaa dhacday in mararka qaar 5 maalin, 10 maalin in ay wax waayaan, sida ay ii sheegeen. Waxa ayna sheegeen cabashana ay ka yihiin in shaqadoodii badanaa ay ajaanib la wareegtay, dhibaatooyin badana ay ku qabaan ajaanibta. Waxay sheegeen xitaa in shaqooyinka ajaanibta ay qabtaan ay khaldaan inay dib u saxaan, taasoo ka dhigan in farsamo yaqaano ay yihiin, in ay yihiin dad quality leh, balse aan indhaha loo soo aan dib loo soo fiirinaynin. Waxayna ku baaqeen, ayagoo si kulul uga hadlay shaqa la'aanta soo wajahday, in wax loo qabto. Dowladdana waxay ugu baaqeen in il gaara loo lahaado. Sidoo kale injineerdana waxay ugu baaqeen in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan iyo weliba shirkadaha Soomaaliyeed inay shaqaalaha Soomaaliyeed ku kalsoonaadaan, maadaama ay xirfad leeyihiin, sida ay sheegeen.
Ajaanibta la keenaayo sax ma aha, annagana sax naguma aha, danteennana ma aha. Annaga waxaa yani waddanka waxay leeyihiin injineeriyiin, waxay leeyihiin xoogsato, waxay leeyihiin dhaqaalo. Marka annaga waddankeena ku filan inaa ajnabi la keeno waa laga fiican yahay. Marka waxaa codsan lahaa ama aan jeclaan lahaa in laga dhaafo ajaanibta. Ajaanib haddii la keenaayona kambaniyada waaweynka eh oo macnaha oo macquulka ahaa, laakiin macnaha ajaanib oo garbarate eh oo maalintii $5 ku shaqaynaayo yaa oo anagoo kaleenta eh garbarate eh in la keeno sax ma aha. Marka waxaan leeyahay in laga dhaafo ajaanibta oo dadkeena masaakiinta oo garbaratada eh shaqa la siiyo. Wallahi shaqa la'aanaa magaalada ka jirtaa, macnaha shiidaa ka jiraa, shaqa la'aanaa ka jirtaa, rafaadaa ka jiro, wax la'aanna waa jirtaa. Marka dowlad subixii 2 saaca imaanaa, 12 saacaan ka tagaa. Marmar waxaa dhacdaa oo anuu eber el imaanayo, eber le baxaayo. Laakiinse alxamdulilah alshukrulah, xoogaa dadka kaleenta waxaan umaleynaa inaan karoonayo furyaashii waxaasaan qoraa.
Farsamayaqaankii injineeradii Soomaali ah ayaa xamaal loo bedelay, ma garatay? Ajaanibta marka waxay sameeyeen ninkii shalay xamaal u ahaa inay soo doontaan wax dib oo u saxaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, idinkan waxaa idin leeyahay walaalihiinoo qaajeysan ajaanibta ha ku shubina lacagta. Wax kale idin sheegaya ma laha. Kuwaana nila dhasheen yah, kuwaanaa waddanka wax u tari kara, dadkaanaa waddanka iska le. Ajaanib waddan shisheeye aa ka keensateen, warabulkacba waddanka xabad uma kordhinaayo, waxba idin soo kordhi maayo. Injineerada Soomaaliyeed gadaalaa loogu dhegan yahay. Waxay rabaan ma sameeyaan, waxay ayaga rabaan ma samaysan karaan, because ajaanibaa kasii shisheeysa naftirkoodii, ma garad? Ajaanibtaa xukunta. Ani kambani u shaqaynaa, ani waxaa ugu soo taga xornimo diid in xornimada laga qaado aan ugu tagay shaqa kambani dhanba, ma taqaanaa? Marka ajaanibaa gadaal ugu dhegan, saameyn weyn ay ku yeesheen. Halaa inta ma fadhin jirin, inta wiishka soco jiray iyo oo waddanka imaanin, maasha Allah, waa la kala dhaqmi jiray, cid cid ku mashquush waa la waayey, ma garad? Laakiin hadda nin walbo heer waxay taagan tahay annaga inaan iscunno, isdagaalno, isdilno baalgamuundada darteedii, ma garad? Laakiin haddii shaqa la haysto cid isku dhegaysa ma jirto, nin walba oo kala mashquulsan yahay.
Intaa waxaan ku soo gaaray waddankaaga waa isbedelaa iyo misbedelaa, waa isbedelaa. Waddankii waa isbedelayo, anigay ma isbedelin, sababtoo ah waxa aniga aan isku bedeli lahay aan u sabray ajaanibaa maanta qaadato. Eelaboorka waxaa ka shaqeeya ajaanib, gobolka waxaa u shaqeeya ajaanib, daarahan dhaadheer waxaa dhisto ajaanib, annagaana dhisnay, ma fahanti? Annaga waxaa waaye Soomaaliyaan nahay, tijaarinteena nagama nixin, dowladdeena nagama nixin, shacabkeena nagama bixin. Waxaan qabana male, adaan kuu shaqayn jirnay, adigina waxaad shaqada u dirsan jirnay Hindiya. Yah, dowladda waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, arrintan asagay qusaysaa. Jaalla wasiir, waxaan ku leeyahay annaga dadka adiga ku matalaan nahay, dadka aa ku shaqa tagtaan nahay, sababtoo waxaa ku magacaaban tahay wasiir shaqadii shaqaalaha, mise waa beentay? Jaalla wasiir, shaqadii waddanka waa taallaa, laakiin waxaa shaqadii ay ku baxdaa maamul xumo, musuq maasuq. Meeshaa aragtaba 90 nin oo hal qabiilaa joogto magaalada. Ujeedid biyaha roobka markuu do'o.
Roobka waa xirmaa. Sababta u xirma maxay tahay? Farsamo xumo. Dadkii farsamada yaqaan waa kuwan ku qawra kaamirada. Dadkii farsamada yaqaan waa kuwana, laakiin meeshii waxaa joogto 90 nin oo qabiila, aniga iyo 10 ninaa ku jirto. Aniga iyo 10 nin maxaan qaban karnaa haddaa 90 nin oo isku qabiila meesha joogto oo hal qabiila oo Soomaali leh oo lamida? Marka waxaan leeyahay musuqaasna shaqada ha laga daayo, shaqada ha noola qaybiyo, derbiyada hana laga kiciyo.
Naasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.